Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waasalaatu wassalaamu calaa rasuuliillaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ku soo dhowaada walaalayaal arrin muhiim ah oo walaalo badan ay naga sugayeen. Wakhti aan sidaa u fogayn ayaa waxaan soo gelinnay ama aan u soo gudbinnay walaalaheen calaamadaha ama waxyaalaha ka jira waxaa loo yaqaan umusibyaanka ama noocaas jinka ka mid ah ee insaanka dhiba, gaar ahaan dumarka. Umusibyaan waxaynu soo ogaanay inay tahay qayb ka mida jinka, weliba qaybta dhadiga ah oo dumarka insaanka dhiba, ilaa ay gaarsiiyaan inay ilmaha ka soo ridaan, waxyaala ay gaarsiiyaan aad u badan. Tacriifkeeda iyo qeexiddeeda horaan u soo qaadana walaalayaal, laakiin walaalaha halkaasay su'aal ka keeneenoo sidee layskaga daaweyn karaa calaamadahaas iyo waxyaalahaas? Waan dareemayaaye, maxaan iskaga daaweyn karaa? Dhakhtar waan tegay, waxba qaban kari waa, anna cudurkii waan iska dareemayaa. Inkastoo dadka qaarkood laga yaabo mid nafsaanaya inuu yahay cudurkaas ayagu iska dhaadhiciyeen, laakiin arrintaana waa xaqiiqo jirta oo dadka qaarkood haysata. Waxaan hadda idiin soo gudbinayo ama aan maaragtay walaalayaal idin xasuusinayo, daawo dhakhtar uu qoray ma ahan, dhakhtar insaan ama bili'aadana ama mid ha ahaato kiimikal ama mid dhir ha ahaato. Halka kan waxa weeye waa aayado iyo suurado Qur-aanka Kariimka ka mid ah inaad iskaga daaweyso cudurkaas insha Allah. Qaabkan samee, Ilaahay tala saaro, niyadda wanaaji, rabbigaana isku xiro insha Allahu tacaala, cudurkaas waad ka buskoonaysaa biidni illaah. Arrimahana waa arrimo la tijaabiyey, faa'iidadeeda la ogaaday, dad badan Ilahay ku caafimaadiyey. Awalan, intaynu arrintaasi ayna gelin, dib aynu xasuusinno calaamadaha ama dhibaatooyinka umusibyaanku ay leedahay. Horta umusibyaanka cudurka la yidhahda, calaamadaha ama qofka uu hayo waxaa lagu garan kara waxa weeye noocyo badan oo tusaalayaal ah ama muuqaallo ah ayuu riyada ku dareemayaa ama hurdada dhexdeeda oo argagax leh, sida abeesooyinka, mukulaalaha ama bisadda waxaa loo yaqaan, hangaralle. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu arko dad asagu uu yaqaano ama uusan aqoon, laakiin uu ku arko muuqaal uu ka naxo, si qof dheerkii ka batay ama gaabnidii ka batay. Waxyaalahaasoo dhan bay iskugu soo muujisaa qofku markuu seexdo. Umusibyaankuna waa shaydaanka qayb ka mid a iyo jinka. Qofka wuxuu u sababaa in guurkiisa uu dib dhaco ama uurkuu dib dhaco ama uu soo dhaco ama waswaas qofkii lagu salladaba. Waxaa laga yaabaa qofka umusibyaanku hayo inuu maqlo magacyo dad uu garanayo oo loo yeerayo hurdada dhexdeeda, qofka u yeerayana garan mayo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu dareemo cidhiidhi xagga nafta ah iyo walwal iyo walbahaar, murugo, cabsi. Markaasna waa marka umusibyaanku ay tahay kuwa maaragtay isha ama xasadka ku imaaday qofka. Kadib wuxuu gaarsiinayaa inuu quusto oo nolosha ka quusto, uu yidhaahdo raaxa ma haysatid, xoole ma haysatid, murugo iyo walwal unbaad ku nooshahay. Naftiisu ay isbaraanbarto, dulqaadka oo ku yaraaday, ikhtilaafka uu bato oo qofkii naftiisa uu maaragtay dhib ku hayo dadkii kale sidoo kale, ama qofkii oo hal meel aan loogu imaan oo maantao dhan maaragtay waxyaalo ka sheekaynaya, hadal kii hore khilaafsan sheegaya. Siday doonaysaba ha noqoto ee sidee uga takhallusi karaa cudurka noocaana? Su-aasha dadka walaalaha qaar ay soo gudbiyeen waa sidaas. Awalan, suurado iyo aayado ayaan idiin soo gudbinayaa ama qofyo kuu soo gudbinayaa ee qaabkan dhegayso, dhegtana u raadhici insha Allah. Marka ugu horraysa waa inaad dahaaro kaamila aad samaysid. Haddii qubaysu waajib kugu yahay aad qubaysatid, weesada kadaalika, kor iyo hoos waa inaad daahir ka tahay, dadkana iska cafisaa, adoo markaa hoosta ka xariiqaya oo goynaya awoodda Ilaahay sababteeda in aad caafimaad helaysid. Kadibna naftaada waxaad geysaa meel bannaan oo cidla ah oo mashquul uusan lahayn, meeshaasoo nadiif oo daahira. Waxaad soo qaadanaysaa bakhuur caraf fiican, kadib baad ku akhrinaysaa suuradahan: Suuratulfaatixa, Aayatulkursi, Suuratulkaafiruun, Qul yaa ayuha alkaafiruun, iyo suuratu Qulhuwalle, iyo labada suuradood ee ka hooseeya, Qul acuudu birabbilfalaq iyo Qul acuudu birabbinnaas oo Qur-aanka u dambeeya ayaad ku akhrinaysaa. Intaasi waa qaybta hore wey. Hana hilmaamin inaad Ilaahay diintiisa iyo amarkiisa ku toosnaatid oo macaasida aad ka foqdid, waayo wax kastoo dhacaya qofka asagaa kasbaday. Awalan, marka hore xumaanta iyo macsida aad tuhmaysid inaad ku jirtid ka bax oo iska daah. Hadday noqoto, haddii Alla kuuran yahay, inaad daawatid filimaan xunxun ama been aad sheegtid ama heese aad dhegaysatid ama haddii Alla kuuran yahay dadka aad isku dirtid ama dadka aad xamatid, adigu dembiyada noocaas iyo kuwa la midka ah haddaad isku og tahay iska daah, ka har, Ilahay uga toobadkeen. Ilaahayna waxaad weydiisataa dembiyadaad og tahay iyo kuwaada ogeyn inuu Ilaahay kuu dhaafo. Waxaan u jeednaa marka waa maxay? Waa toobo wey. Ilaahayna malo wanaagsan ka malayso oo ha quusan. Salaadahana xifdi, weliba wakhtigooda ku ilaali. Nebiga salligiisana tirada ka badi, saacad walba, daqiiqad walba, wakhti walba, harya habeen salliga Nebi Maxamedna badi. Waxaad raacinaysaa astakfirullah, istikfaartana ayaduna xisaab ma lahan, badi.
Kuna dadaal adkaarta. Waxaa laasimtaa weeso, sujuud, xataa haddaada salaad ku jirin Allahu akbar iska dheh markaad tahaarada qaadato oo sidaa samaysid. Kadib iska sujuud, Ilaahay ku bari sujuuddaas. Qaybtaasi waa qayb. Kadib waxaad soo qaadanaysaa saliidda la yidhaahdo saytuunka. Waxaad ku akhrinaysaa aayadaha iyo adkaarta loo yaqaan kuwa laysku tufee ruqyada ah. Waxaad ku akhrinaysaa Suuratuljinni 3 jeer iyo Suuratu Idaa Zulzilat, adoo soo celcelinaya ereyga ah ashtaatan liyurow acmaalahum, ashtaatan, ashtaatan, ereyga adoo soo celcelinaya ku akhri. Waa saliiddii saytuunka wey. Markaas sidaas ayadana ugu akhrinaysaa. Qaabka waad fahamtay, step by step sida aynu soo sheegnay sidaa u soo mar. Qaabkaanaad sii maraysaa oo asna dhinac kale aad ka samaynaysid oo gooniya. Waxaad soo qabsanaysaa musxafka Qur-aanka salaadda subax kadib, biyo agtaada soo dhigaysaa, waad ku akhrinaysaa suuradihii aynu soo sheegnay 7 jeer. Mar kastana biyahan waad cabbaysaa ee aad ku tuftid. Suuradihii hadda aynu soo sheegnana waxaad ku daraysaa Suuraturaxmaan oo hameen kasta ah iyo Suuratu Saafaat iyo Suuratuuljumuca. Suuraturaxmaan waxaa ku jira ereyga ah fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Aayaddaas tirada aayaddaa ay la eg tahay ayaa suuraddan ku akhrinaysaa oo dhegaysanaysaa, kusoo celcelinaysaa. Waayo adugu waxaa tahay qof caafimaad raadinaya, hadaalin inshaa Allah. Suuratuljumca laakiin waxaad akhrinaysaa 7 jeer ducadan soo socota adoo ku daraya. Wakhtiga barqada 4 saac, 3 saac ilaa xataa 5 saac markaad joogtidna weel weyn biyo ku soo shubo. Suuradaha aynu soo sheegnay, gaar ahaan Suuraturaxmaan iyo Suuratuljumuca iyo Suuratu Saafaat ku akhri. Haddaad akhrin karin oo ka gaari karinna, niyadda intaa wanaajisid dhegaysi ayadoo ah daar, adiguna tufitaanka wad. Kadib adkaartaad ku akhrinaysaa biyahaas, kadib aad ku qubaysanaysaa. Zaytuunkana intaada seexan ayaad ku subkanaysaa, bimacnaa marsanaysaa. Barnaamijka kan isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc ilaa intii ka badanba waad wadaysaa insha Allah, ilaa aad caafimaad helaysid biidni illaahi. Waana helaysaa haddaad qaabkan martid. Saddexdan darajo ama qaab haddaad soo samaysid oo kala horreeya sidaa usoo samaysid ama isku dartid oo mid walba gooni aad ka wadid, ducadaanaad mar walba leedahay. Waxaad leedahay: Allaahuma ahlik umma sibyaan waman caawanahaa min aljaan, Allaahuma ahlik umma sibyaan waman caawanahaa min aljaan, Allaahuma ahlik umma sibyaan waman caawanaha min aljaan. Ilaah Ummu Sibyaan halaag oo baabi'ah oo buri iyo wax kastoo u kaalmeeya oo jinka ka mid ah. Mar walbana ducadaas ha ku khatimaysaa insha Allahu tacaala. Waad helaysaa caafimaad deg deg ah biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Niyaddana wanaaji, Ilaahayna xaggiisa mala wanaagsan ka malayso. Ilaahay waxaad ka malaysatid ayaad helaysaaye. Aad baad u mahadsan tihiin, baaraka allahu fiikum. Siina faafiya. Waxaa laga yaabaa qof la dhibaataysan cudurkaas in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sabab ooga dhigo arrintan inuu qofka ku caafimaado. Miskiin haweenaya oo iska daalan oo iska daalaa dhacayso cudurrada ay daashadeen inuu Ilaahay ku caafimaadiyaa laga yaabaa haddaad sii faafisid, ajarna niyeyso. Jasaakum allahu khayra.